Daawadayaal, waa barnaamijkeenni diblomaasiyadda iyo dagaalka ka socda dhulka Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si caral uga hadlay duqeymaha arxandarrada ay Yuhuudda ku hayso Qasa, waxa uu sheegay in looga baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka baadilka ku dhisan inuu furo waddooyinkii ay gargaarada bini'aadanimadu ka geli jireen Qasa. Waxa uu sheegay dadka halka ku nool inay u baahan yihiin waxyaabaha lama huraanka u ah nolosha qofka bini'aadanka ah, sida biyaha, korontada, cuntada iyo daawada. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan in maamulka baadilka ku dhisan looga baahan yahay inay joojiyaan waxyaabaha carada gelinaya dadka muslimiinta ah. Waxa uu sheegay in dhawaalaba maamulkaasu inuu ahaa mid ku howlan sidii uu u caragelin lahaa dadka muslimiinta ah. Waxa uu sheegay in dhawaalaba maamulka baadilka ku dhisan ciidamadooda kala duwan inay ahaayeen kuwa ku qulqulaya masaajidka Al Aqsa, oo isagoo goobta saddexaad ee ugu mudan dadka muslimiinta ah. Dowladaha adduunka oo dhan ayaa la sheegay mid yar iyo mid weynba inay ku mashquulsan yihiin sidii wax looga qaban lahaa xaaladda Qasa. Waxaanu soo ognahay dowladaha adduunka intooda badan inay yihiin kuwa ashuunka ku adeemaan wax awooda lahayn. Dalalka dhowrka iyagu isbidaya awoodduna waa kuwo si toosa ula safan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxaanuse inagu ka dhimannay haddaynu nahay dadka muslimiinta madaxda dalalkeenna oo iyagu ah kuwo aankii aan ku dhiiran karin inay yidhaahdaan waxaanu taageersannahay Xamaas iyo Falastiiniyiinta, haba dambayso hub iyo dhaqaale ay siiyaane. Sirdoonka maamulka Yuhuudda waxa uu sheegay inuu si weyn uga xun yahay qosolka iyo dhoolla caddaynta madaxda Iiraan. Waxa uu sheegay dowladda Iiraan inay tahay mid si weyn ugu faraxsan khasaaraha Xamaasiyiintu ay u geystaan Yuhuudda. Waxaanu soo ognahay dowladda Iiraan weligeedba inay ahayd mid ka soo horjeeda jiritaanka maamulka baadilka ku dhisan. Maalinimadii shalana hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraaniyiinta Ayatullah Khumeyni waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu dhunkado gacan walbo waxyeelaysa Yuhuudda. Dowladaha reer galbeedka waxay ku boorinayaan warbaahinta kala duwan inaanay faafin sawirrada iyo muuqaalada aad wax u yeelaya damiirka dadka. Waxaa cad, daawadayaal, dowladaha reer galbeedka inay haatan isku dayayaan inay adduunka u diidaan in la arko Yuhuuddu xasuuqa ay u geysanayso dadka muslimiinta ee reer Falastiin. Wadaadka ugu sarreeya madhabta Katoliga ee diinta Kirishtaanka Pope Francis waxa uu sheegay in looga baahan yahay ururka Xamaas inay sii daayaan gebi ahaanba dadka maxaabiista oo ay haystaan. Waxa uu sheegay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Sidoo kalese waxa uu sheegay inuu ka welwelayo dadka 2,300,000 ka badan ee Falastiiniyiinta ee maamulkaasi ku godoomiyey Qasa. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken, aynu ognahay isagu inuu yahay nin Yuhuudi, ayaa maalinimadii maanta ahayd booqday dhulka ay xoogga ku haystaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu. Booqashada xogayaha ayaa waxay tahay mid uu ugu muujinayo isaga iyo dowladdiisuba siday u garab taagan yihiin maamulka baadilka ku dhisan. Haweeneyda madaxda ka ah ururka Midowda Yurub Ursula von der Leyen waxay sheegtay inaanay wax su'aala ka taagnayn in Midowda Yurub uu caawiyo Falastiiniyiinta, balse waxay sheegtay in midowga looga baahan yahay haatan inuu si wanaagsan uga fiirsado Falastiiniyiintu lacagaha la siiyo waxay ku qabanayaan. Arrintan ayaa waxay tahay mid kale oo Midowda Yurub uu garab ku siinayo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ingiriiska James Cleverly ayaa la arkayey isagoo ku cararaya dhismo dhulka hoostiisa ah xilli uu ku sugnaa magaalo ku taalla dhulka Yuhuudda ay gacanta ku haysato. Xilligaa wasiirka oo ordaya la arkayay ayaa waxaa la sheegay in magaalada ay ka dhawaaqeen hal mar oo keliya digniinaha ka diga duqeymaha cirka ka soo socda. Fiidiyowgan ayaa waxaa fasaxday wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawada aan kanaalka weli ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.